Waxaan si gooniya ugu mahadcelinaa kooxda Halgan oo kamid a xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed, koox kamida weliba aan dhihi karo kooxihii ugu firfircoonaa waaye inta aan arkayay. Si gooniyaan idinkana idinkaga maaragtay idinkugu mahadcelinaa ka mid ahaanshaha naadigan oo aad ka mid tihiin oo weliba aad memberka tihiin. Midda labaad, waxaan rabaa inaan wax yar inaan kala saaro oo walaalkay hadda uu sheegayay kubadda cagta. Anigoo yar oo aada u da'yaraan soo bilaabay, haddeertaan oon 40 iyo dhowr aan jirana waa ku dhex jiraa, weli waa cayaaraha. Maxay ku kala bedelan yihiin marka? Waxaan u malaynayaa 10 sano ka hor waxaan cayaarayay iyadoo 11 la dheelo, mini footballna ma jirin. 11 waxaan fiiriyey in tababarkaygii iyo howlahaygii aysan ka dhex bixi karin. Markaas waxaan go'aansaday in aan kubaddii cagta oo 11-ka la dheelayay gadaal dhigto, bilaabo bal mid yaryar inaan dheela. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli ayadaan ku noolahay oo aan dhex joogaa, waa ka shaqeeyaa, waa cayaaraa, waa ku dhex jiraa. Mini footballkana ma ka marni. Markii la yidhaahdo mini football, marka 5 sanaan kasoo dhex shaqaynaya isaga laftirkiisa oo aan juhdi iyo dadaal badan geliyey, wax isdiidan oo maaragtay caqabadaahoo ku dhex jirana ugama jeedo. Keliya markii la yidhaahdo Soomaaliyaan nahay annaga, Saacid waa guddoomiyihii isboortiga degmada Warta Nabadda. Markuu saaxiibkii hadda aan isjecelnahay oo mithaal aan usoo qaato Xasan Taaliil oo kaleeto Yaaqshiida, markaan meel isla imaano waxa uu isaga rabo inaan u ogolaado ma dhacayso. Waxaan leeyahay asaga yuusan iga xasad badsanin, asaga yuusan iga cayaartooy fiicnaanin, asaga maaragtay asaga aan ku jiraa maanta oo dhan, waana sida xaqiiqda. Laakiin dalkan aa arkaysiin oo tirada badan leh oo naga wada dhexeeyo, Yaaqshiid markii la yidhaahdo 1000 qof oo 1000 cayaartooy maaragtay jaanis ha siiso, war degmadan Wardhiigleyna jaanis 1000 ha siisa markii la yidhaahdo, meeqaa noo soo harayso? In ka badanaa noo soo harayso oo sugayso inay ayagii jaanis u helaan. Marka kuma xisaabtamayne, dagaalkaa noo muuqda annaga bis. Kubadda cagta oo hadda dalka ka jirto, annaga wax coqabad ah iyo colaad iyo wax aan u hayno intaba ma jiraan. Maalin walba cayaartooy annaga aan soo saarno oo aan soo barbaarinno oo maskax iyo aqli ka soo dhisno oo annaga aan ku dadaalnay ayaga qaranka u dheelaan. Waa xaqiiqo, dadka dhan way wada ogyihiin, adinkana haddeertaan ogaada. Saas si la mid ah marka xiriir walboo Soomaaliyeed annaga, hadduu handball yahay, hadduu tennis yahay, hadduu volleyball tahay, hadduu maaragtay kubad cagyaro yahay, waxay rabaan ha noqdaan, waxaan ku qasbannahay annaga in ay aan la shaqayno, dadaalkeenna aan gelino, juhdi gelino, annagoo ka ambaqaadayno wixii annaga aan maaragtay dhabar ka saaranay. Xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed waa xiriir uusan shakhsi lahayn, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Markii la ii sheegay waxaan ku dhiiraday in aan samayno cayaartooy kubadda cagyaraha u dheeli karto, fresh ahoo da'yar, iyo kooxihiioo maaragtay mas-uuliyiin fiicanoo ayagana dad wax fahmaaye ah oo walaalkay Muxsin ka mid yahay, waynala qaateen. Ayagaasaan marka waxaan u sameynay in aan niraahno: war soo dhowaada, cayaartooydan yaryarka dalkana ha u faa'iideyso, annagana aan ka faa'iideysano. Soomaali weyna way isu baahan tahay. Waa aragteen cayaarihii quruxda badnaa oo aan soo qabanno, adinkana aa memberka ka ahaydeen, hadday kuwii wasaaradaha yihiin iyo haddii ay yihiin maaragtay kuwii oo lagu kala saarayay horyaalka. Cayaartooyda ka imaatay kuwaan aan aada ugu farxay ahaayeen. Isla cayaartooydaas ah waxay matali kartaa inay maaragtay degmooyinkana u dheelaan oo maaragtay iskuulaadkii dheelaan oo BEC dheelaan iyaga laftirkooda oo ee dheelaan oo qaranka ay matalaan, yaa u diidayo? Marka intaas way naga badan tahay annaga. Hadafkeenna wax kaleeta ma ahan, waa in cayaartooy heer qarana, nin Soomaaliyeed oo calanka inta astaanta loo garaaco ku qiirooda hadhowti meeshaas uu maaragtay annaga uu geeyo maaragtay calankeenni iyo astaanta dalka uu leeyahay guud ahaan. Ma aha mid uu Xaaji Aadan yeelan doono iyo mid uu Saacid yeelan doono intaba, iyo xogayaha guud Daa'ud Shire. Qof walba oo Soomaaliya marka aad meeshaas tagta oo lagu garaaco astaanta qaranka, adiga shucuurtaada way bedelmaysaa. Soomaalidana waa aragteen, dhegtaa ku haysiin.
Maalin walbo cayaarta marka ay dheelayda MCC, marka uu qaranka Soomaaliyeed uu dheelayo, waxa dhan waa la socotiin dhammaantiin. Marka Soomaali waa Soomaali, wax la kala qaadayo ma lahan. Kubadda cagta iyo kubad cagyarahana waa laba farqi oo aan islahayn waaye. Kubadda cagta si toosa Olombikada Soomaaliyeed u hoos tagtaa, laakiin kubad cagyaraha ma hoos tagto. Annaga qasab nagu soo raaca, annaga kaalaya aan isgarabsanno, kaalaya noo imaada, intaba ma dhahayaan ayagana. Laakiin Soomaali waa Soomaali, waa xaqiiqo. Xiriirkan haddeertaan ee shaashadaha iyo in laga soo daayo ay diidan yihiin ayaga oo ay hortaagan yihiin, maalin waxaa dhacaysa hadduu Ilaahay idmo, adinkana maalintaas waa uu adinkaa markhaati ii noqon doona hadduu Ilaahay nafta baaqi iiga sii dhigo ama aan wada noolaano. Waxaa arki doontiin ayadoo la dhahayo kubadda cagta kubad cagyaraha ka fiican oo ka xamaasad badan. Maxaa keeni karo? Way ka dhul yar tahay, cayaartooyda yaryarka ahoo markaas dheelayana xirfadooda meel lagu wada arki kara waaye. 99% markii kubadda oo cagta aad dheelaysud waxaa kaa tagayo kubadda way kaa fog tahay, jaanis oo waxaa helay aad ku taagnaatid xataa. Laakiin waa soo dheesheen kubad cagyaraha, haddana waa ku dhex jirtiin, waa dheeshiin futsalka iyo wax taagan oo meel iska taagan ma arki kartiin. Hal player oo meel taagnaan karaa ma jirto, hadduu yahay borteeriga xataa, sababtoo ah booskaas ninkan kaa istaago hadduusan raaci samaynin, hadduusan guubaaba lahayn, markaas hebel raac uusan dhahayn, asaga move uusan samaynaynin, kooxdaas waa laga badiyey, wayna dhimatay. Laakiin kubadda cagta waxaa helay saddex qofood oo dhinac taagan oo booskoodii taagan oo waardiye ah, toddobana ay maaragtay falgelayso, cayaar ay qabanayso. Sidaasaa waxay keeni doontaa hadduu Ilaahay idmo inuu nin walba oo meeshaas ku jira nin muuqda leh inuu ahaado bis. Ismana qari karto kubadda, ninkii wax yaqaanaa meeshaas ka dhex muuqan karo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo qaranka in laga dhex xulo dalka gudihiisa, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo oo nool nahay. Cayaartooyda qaranka u dheelayda kubad cagyaraha dalka kuwa ka baxay u badan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Dadka qurba joogta waa annagoo kaleeto, waa Soomaali, xaqay nagu leeyihiin, ayagana xaquuqdooda ma inkiri doono hadduu Ilaahay idmo. Laakiin xaqa ugu badan dalka iyo horyaalka meesha uu ka dhacayo dadkaasaa xaq leh. Waana idinkaga mahad celinaa sida sharafta badan oo aa ii dhagaysateen. Kooxda Halgan waxaan idin leeyahay in badan waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo quruxdan iyo wanaaggan aad samayseen. Kooxaha kaleeto adinkoo kaleetana waa idinku daysan doonaan. Waxaan idin leeyahay guud ahaan marti sharafta saa u dhantihiin, soo dhowaada.